الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر. الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waa daraasayntii ama musalsalkii noo soo socday ee 100-ka xadiid ahaa. Waxaanu soo gaarnay xadiidka 79aad. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu tacaala canhuma, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Xadiidkan waxaa warinayaa alimaamu Albukhaari walimaamu Muslim, waa xadiis saxiixa min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu tacaala canhuma qaal: ina Allaha laa yaqbidu alcilm, Allah subxaanah wa tacaala laa yaqbidu, ma qibdoodo oo ma qaado, alcilma, Ilaahay cilmiga ma qaado, cilmiga daatadiisa alla ma qaado subxaanah wa tacaala, intizaacan, siibitaan, yantasicuhu min alcibaad, uu ka siibayo addoommada, quluubta dadka, quluubta culummada, siibid uu alle uu ka siibayo qalbigooda cilmiga kuma qaado. Walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga Allah subxaanah wa tacaala waxa uu ku qibdoodaa oo ku qaadaa biqabdi alculamaa, ay bimowti alculamaa, culummada dhimashadooda ayuu alla ku qaadaa subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa lam yubqi caalima, inta uusan ka soo hadhin, kaga soo hadhin ama kaga baaqi noqonin adduunyada nin caalima, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku waxay samaysanayaan ru'uusan juhaalan. Ittakhada annaasu, dadku waxay samaystaan oy samaysanayaan ru'uusan, madax, juhaalan, aan waxgarad ahayn, dad culummo ku sheega oo shaatiga culummada huwan ayay dadku ru'aso ka dhiganayaan. Dadku meel ma joogi karaan ilaa hoggaamiyaal waa inay helaan. Fa su'iluu, waa la su'aalayaa, fa aftow bigayri cilm, cilmi la'aan bay haddaba iftoonayaan. Fadalluu, kuwa ayagaa way baadiyoobeen oo naftooda ayay dhumiyeen. Wa adalluu, ay fadalluu anfusahum, naftooda iyo nufuustooda ayay dhumiyeen. Wa adalluu gayrahum, gayrkoodana way dhuminayaan buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidkan waa xadiid cadiima, cajiiba, mucjiza min mucjizaatihi tilmaamaya calayhi asalaatu wassalaam.
Waana min xadiidi Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuusan cilmiga addoommada quluubtooda ka siibin. Cilmiga markuu Alla qaadayo oo qibdoonaya, waana calaamaadka aakhiru zamaanka lagu garan karo ayuu xadiidka tilmaamayaa. Calaamaadka aakhara iyo calaam lagu garanayo inay adduunyadii soo dhowaatay ayuu xadiidka noo tilmaamayaa. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilm. Allah subxaanah wa tacaala cilmiga waa uu qibdoodaa biqabdi alculamaa. Aakhiru zamaanka markii la gaadho waxay geeridu ku imaanaysaa ninba ninka uu ka cilmi roon yahay ama ka caabisan yahay bay geeridu ku imaanaysaa. Saasuu nabigu leh sal ly salam. Sida hadda waaqica ah ee hadda la joogo, qarnigan hadda aanu joogno, culammada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa Sheekh Naasir iddiin Alalbaniy raximahu llah, waa uu qibdoo, waa qibdo, Allah ayaa qaatay subxaanah. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibnu Baaz, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cuthaymiin, Cabdiraxmaan ibn Jabarayn, waxaa ka mid ahaa alimaam Sheekh Zarqaa. Culamo fara badan oo qarnigan hadda aanu joogno geeriyooto aad u badan ayaa ka mid ah culammadeena Soomaalida qaybo ka mida ay ku jiraan. In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Culammada markay la laayo ama culammadu marka ay iskood u dhintaan, maxaa dhacaya? Nabigu wuxuu noo tilmaamayaa arrin cajiib ah. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu caleyh wasalam, dadku waxay samaysanayaan dad culummo ah sida muuqata ama korka culummo ka ah, laakiin juhaal ah oo diinta aan waxba ka garanaynin. Waa la weydiin, markaasay fatwoonayaan bigayri cilm. Kuwaasi naftooda way dhumiyeen, dadkana way dhumiyeen, ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Marka culummadu intay nool yihiin cilmigaha laga faa'iidaysto. Xadiidka 80aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma qaal: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam faaxishan walaa mutafaxishan, wa kaana yaquul: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa, ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqan. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay Cabdullaahi bin Camr bin Caas, lam yakun innabiyu, nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, faaxishan, xumaan falow ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid xumaanta iska keenkeenana ma ahayn oo iska doondoono ma ahayn. Wa kaana yaquul, wuxuuna nabigu dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam, inna min khiyaarikum, dadow kiina idinku akhyaarsan, ragow ama dadow, midka idinku fiican waa midka idinku akhlaaqda wanaagsan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa akhlaaqda nabiga cumuuman, nabiga sala allahu calayh wasalam, iyo khuluqu lmuslim, akhlaaqda nabiga khusuusan waa khuluqu lmuslimi cumuuman, muslimiinta akhlaaqda iyo dhaqanka iyo anshaxa laga doonayo iyo akhlaaqda nabiga sala allahu alay wasalam gaar ahaan siday ahayd ayuu tilmaamayaa xadiidkan. Cabdullaahi bin Camr bin Caas wuxuu leeyahay, xadiidku Bukhaari Muslim baa warinaye, lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma uusan ahayn faaxishan, nabigu xumaan falow ma ahayn, nabigu mid xumaan sameeya ma ahayn. Xumaantu shay wanaagsan ma aha, waa shay Rabbi caayey, rasuulkiisu caayey, diinta lagu caayey. Faaxishadan hadda waxaa laga wadaa ayi xumaan oo dhan, laakiin xagga carabka iyo hadalkay aad ugu sii dhacaysaa. Walaa mutafaxishan, mid iska keenkeenana ma ahayn oo asagu isku qasbo oo iska raarraadshana ma ahayn. Markaasaa qaacido guud baa lagu siiyey oo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, inna min khiyaarikum, dadow yaa idinku akhyaarsan oo yaa idinku fiican, dadow ninka idinku fiican ma taqaanaan, waa midka idinku akhlaaq wanaagsan, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Akhlaaqdu waa shay qaali oo qiimo badan oo aad u wanaagsan. Xadiidka 81aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam, laysa alwaasilu bilmukaafi, walakin alwaasilu aladii idaa quticat raximuhu wasalaha.
Xadiidka alimaamu Albukhaari baa warinaya calayhi raxaa'im Allah, min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: laysa alwaasilu, qaraabo xidhiidhiyuhu ma ahaanin, bilmukaafi, midka xidhiidhinta ku gudaya xidhiidhin un. Waxaa laga wadaa waasil lama dhaho ninka qaraabadiisa xidhiidhiya, ma aha ninka mar walba oy xidhiidhiyaanun asna xidhiidhiya. Saxanba saxan baa lagu gudaa, qaraabo xidhiidhintu ma aha. Walaakin alwaasilu, qaraabo xidhiidhinta dhabti ihi ama qofka qaraabada si dhaba u xidhiidhiyaaye, alladii idaa quticat raxiimuh, waa midka hadday qaraabadiis gooyaan wasalahaa, xidhiidhinaya. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ay isku leeyihiin dadka aqaaribta ah ama qaraabada ah ayuu xadiidkan ka hadlayaa. Wuxuu kaloo xadiidka fiqi ahaan la tilmaamaya qaraabo xidhiidhintu inaynan ahayn qofku markuu ku xidhiidhiye waxaa loo socdaalayo oo loo dadaalayo waa ajir iyo xasanaad iyo thawaab. Saa daraaddeed hadday ku gooyaan adigu xidhiidhi. Nin baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: rasuul Allah, way i xidhiidhiyaan, waan xidhiidhiyaa, wayna i gooyaan, wanaag baan u falaayo way u xumeeyaan. Wuxuu yidhi: waxaad mooddaa adigoo afka ugu guraya dambas kulul, kamana zuulaysid inaad saa ku taagan tahay ilaa Ilaahay adiga ku xidhiidhiyo subxaanahu wa tacaala. Marka qaraabo xidhiidhintu waa shay cibaado oo alle loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala oo wanaagga lagu xidhiidhiyo. Laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakin alwaasilu aladii idaa quticat raximuh wasalahaa. Xadiidka 88aad, 82aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina almuqsitiina cinda Allahi cala manaabira min nuurin can yamiini alraxmani caza wajal, wa kiltaa yadayhi yamiin, aladiina yacdiluuna fi xukmihim wa ahlihim wama waluu, wa fii riwaayati wama wul. Ina almuqsitiina, xadiidkan Muslim baa warinaya min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leehy: ina almuqsitiina, kuwa cadaalad falayaasha ah ee xukunka iyo waxa ay samaynayaan ku cadaalad samaynaya, waxa ay xukumayaan kuwa ku cadaalad xugminaya, ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda fala, cadaaladda sameeya ee xukunka qaab cadaalada u fuliya, cinda Allaahi, alle agtiisa waxay leeyihiin manaabira min nuur, minbaro nuur ka samaysan oo can yamiini araxmaan, Allaha raxmaankee naxariista midigtiisa ahaaday caza wajal, wa kiltaa yadayhi, alle labadiisa gacmoodba waa yamiinun, waa midig. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: kuwaasi aladiina kuwii weeye yacdiluuna fii xukmihim, waa kuwa xukunkooda ku cadaalad samaynayayo si wanaagsan dadka iyo xukunka loo dhiibay cadaaladda ugu xukumayey. Fii xukmihim wa ahliihim wamaa waluu, waxa madaxda looga dhigay iyo ehelkooda iyo xaasaskooda iyo qaraabadooda iyo maxaakimta ay fadhiyaan iyo dadka ay gartooda wadagel ay gelayaan, waa kuwa cadaaladda u sameeya. Ujuurta intaa la eg buu Alla u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan haddaba wuxuu ka hadlayaa sani waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim baa warinaya min xadiidi Cabdillahi bin Camr bin Caas. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa macaani aad u fara badan. Awalan, waxa loo yaqaano cadaaladda qiimaha ay leedahay iyo ajirka ay leedahay iyo thawaabka iyo miisaanka alle agtiisa ay ku leedahay ayuu Alla noo tilmaamaya. Maxaa yeelay waa shay lagu jawr falo inta badan oo dadku haddayna ka dadaalin inta badan way ku gafaan xukunka, wuxuu doonaba ha qaade eh. Walidaalika buu cadaaladda Ilaahay in badanna amray, ammaanada in la guto Allana amray, cadaalad in wax lagu kala xukumo ayuu Allana amray. Xataa naftaada iyo qaraabada hadday yihiin inaad Ilaahay oga baqdo oo cadaalad loo sameeyo Allana amray. Xataa walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin, waa ka Alla subxaana wa tacaala.
Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Waa ka Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Gabadhii u timid, maxaa la yidhahdaa, nabiga sal ly slam ee tidhi, ninkayga ayaa wiilkayga siiyey neef xoole ahe, marag iyo makhraati ka noqo, oy ku tidhi oy orodoo nabiga soo makhraati geli. Xadiidkii Nucmaan binu Bashiir, Bashiir buu ahaa, Nucmaan baa la siiyey neef. Xaaskiisibaa waxay ku tidhi, wiilkayga neefkan aad siisay si aadan hadhowta oga noqonin, orodoo nabiga u soo sheeg. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, carruurtaada oo dhan ma siisay? Maya buu yidhi. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, alla ka baqo, awlaaddiinna dhexdooda cadaalad u sameeya. Waa ninka waa marka uu nabigu lehy sala allahu aleyh waali wasalam, waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Fiiri cadaalad xumada, xataa beegi ayaana loogu sheegaya, xataa beegi markii wax la beegayo oo wax la miisayo. Ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaan. Calaa manaabira min nuur, calaa manaabira min nuur waxay tilmaamaysaa ajirku alla ugu talagalay. Minbaro nuur ka samaysan ayuu alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Weliba can yamiini araxmaan, alla inuu midig leeyahay ayuu xadiidku sugayaa. Midigtaana sida aan duruustii horeba ku soo taqriirinay, muctaqadka ahlisunnati waaljamaaca waxaanu leenahay waa mid asaga u cuntanta oo yaliiqu bihi subxaana wa tacaala, laakiin laa nukayif, sidee weeye ma dhahayno. Wa kiltaa yadayhi yemiin, labada gacmoodu alla uu sheegtayna waaba midig labaduba. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa waluu, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Xadiidka 83aad, can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: kunna maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam fanadara ila alqamari laylatan, yacni albadr, faqaala: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yatihi, fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci alshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Huma qara' wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci alshamsi wa qabla alguruub. Xadiidkani aayadda inta dambe dabcan waa aayad. Xadiidkani waa muttafaqun calayhi min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Jariir waa dadkii awaakhirtii ee soo islaamay weeye, sanadihii dambe dadkii soo islaamay ayuu ku jiray. Wuxuu leeyahay: kunnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaanu maciisa ahayn oo la joognay. Fa nadara ila alqamari laylatan, nabigu dayaxa ayuu fiiriyey habeen, yacni albadr, dayaxa ayuu fiiriyey, weliba dayax dhammaystiranoo 14aad ah ayuu nabigu fiiriyey calayhi asalaatu wassalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi: innakum idinku mu'miniinay satarawna, waad arki doontaan, rabbakum, rabbigiin baad arki doontaan, kamaa tarawna haada alqamara, sida aad dayaxan hadda u aragtaan, laa tudaammuuna, idinka oon ku daalaynin ama ku dhib mudanaynin ama isku cidhiidhiyeynin, intaba waa la dhahaa. Marka kamaa tarawna hada alqamar laa tudaammuuna, idinka oon aragtidiisa aan ku daalaynin ama isku cidhiidhiyeynin, fii ru'yatihi, aragtidiisa, war itus idinkoon dhehaynin, oo qof walba meeshuu joogo ayuu ku arkayaa. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: fa in istatactum, haddii aad awoodaan, anlaa tuglabuu, inaan laydinkaga khaalib noqonin oon laydinkaga adkaanin, calaa salaatin, salaad, qabla tuluuci ashamsi, qorraxdu intay soo bixin la tukado, waa salaada subaxe, iyo wa qabla guruubiha, iyo intayna qorraxdu dhicin salaad la tukado. Culummada qaarkood qabla tuluuci shams waxaa soo gelaya maqrib iyo cisho iyo salaad subax. Wa qabla guruubiha, intayna dhicin, waa salaada duhur iyo salaada casr. Shantii salaadoodba halkan baa lagu sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: fafcaluu, sameeya, calayhi asalaatu wassalaam.
Yacni shanta salaadood ilaalintooda ku dadaala. Markaasuu nabigu wuxuu aqriyey sala allahu alay wasalam: wasabbix bixamdi rabbik. Rabbiga, Nebi Muxamedow, Rabbigaa nasah oo xumaanta ka huf oo ka dheere, adigoo weliba Rabbiga xamdigiisa ku dheehan, qabla tuluuci ashamsi, qorraxdu intayna dhicin, wa qabla alguruubi, qorraxdu intayna soo bixin baan u jeedaa, iyo wa qabla alguruubi, iyo qorraxdu intayna dhicin. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa arrimo aad u badan. Xadiidkani wuxuu nabigu sala allahu aleyh wasalam saxaabada ugu miithaaliyey, mathal iyo tusaalena ooga dhigay wax ay ayagu garanayaan oo ah dayax 14aad jooga oo buuxa bay arkayaan, ayaa waxaa looga dhigay si xaqiiqa ah inay rabbigoodu arki doonaan maalinta qiyaamo. Innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Intaa waxay daliil u tahay ana almu'miniina yarawna rabbahum yowma alqiyaama, sayarawna rabbahum yowma alqiyaama, mu'miniintu inay rabbigood arki doonaan maalinta qiyaamo. Arrinta la xidhiidha aragtida rabbulcaalamiin jalla jalaaluh, dhowr qodob baan ku soo aruurinayaa oo xagga muctaqadka iyo caqiidada saxiixa ah ee ahlisunna la xidhiidha. Waa qodobka koowaadee, alla Rabbi adduunyada ma lagu arki karaa? Qatcan laa. Adilada xataa tilmaamaysa mararka qaarkood ee selafka dhex martay, ee bayna Caa'isha wa Cabdullaahi bin Cabbaas dhex martay, Kitaabu Sunna libni Mandah, kutubtaa markaas si fiican u aqrido, waxaad arkaysaa xataa riwaayaadka Cabdullaahi bin Cabbaas radia allahu tacaala canhu inay iskugu soo aruursanayaan aragtida Caaisha radia allahu tacaala canha, taasoo khulaasadeedu ay tahay qofka dhaha rabbigay baan soo arkay faqad iftaraa cala Allahi alfirya. Caaisha radia allahu tacaala canha sababta aan loo arkaynina Qur'aankaa diiday adduunyada inaan alla lagu arki karin. Daliilka ku tusinaya inaan Rabbi adduunyada lagu arki karin, daatan loogu arki karin, waxaa ka mid a Suuratu Alancaam, qowluhu subxaanahu jala fii culaa: laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa tudrikuhu alabsaar, Ilaahay ilma koobto. Idraagga waxaa la yidhaahdaa shaygan ixaatatu shay, shayga hadda qalinka aan gacanta ku hayo, qalinka aan gacanta ku hayo, ixaadatu shay, shayga oo dhinac walba laga istaago ayaa la yidhaahdaa. Shayga oo dhinac walba laga istaago, siduu u eg yahay, kalarkuu ka samaysan yahay, xajmigiisu intuu dhan yahay, dheerarkiisu intuu dhan yahay, hada huwa alidraak. Idraak saasaa la yidhaahdaa. Haddaba Ilaahay wuxuu isu diiday waa idraak. Aakhare markii la tago, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar, asagaase wax walba kooba subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay kow, farqun bayna alru'ya waalidraak. Horta farqi wuxuu u dhexeeyaa idraagga iyo ru'yada. Idraag waa saan hadda ku soo macneeyey, cid Ilaahay arki karta xataa qiyaamo marka la tago idraag Ilaahay laguma samayn karo oo dhinac walba Ilaahay lagama arki karo. Min jihati alculuwi besaa laga arkayaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala. Waxa la arkayana waa un aragti ee idraag ma aha. Maxaa la yidhahdaa aragti? Aragti Ilaahay isuma diidin. Innakum satarawna rabbakum waa midka nabigu leh alay slat slam, laa tudrikuhu alabsaaru wahwa, wuxuu alle isu diiday waa idraagga, laakiin aragtida isuma diidin. Saa daraaddeed baa Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam ayaa wuxuu Ilaahay ka dalbaday inuu arko. Wuxuu yidhi: rabbi arinii andur ilayk, Rabbi waxaan rabaa inaan ku arko. Ilaahay wuxuu yidhi: lan taraanii fi ddunyaa, adduunyada iguma arkid abadan, lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Bal buurtaan fiiriyo, hadday halkeeda ku baaqin noqoto waad i arki doontaa.
Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa khara Muusaa saciqan falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Dee Ilaahay baa tajalli ku soo sameeyey, Ilaahay baa isu soo muujiye, nuurkiisa ayuu Alle iskugu soo muujiyey subxaana wa tacaala. Kadibna buurta dhanaydba dhulkay gashay, Nabi Muusena waa dhacay. Markuu soo miyirsaday buu Rabbi u soo noqday. Isku soo duuduubo, adduunyada Rabbi laguma arki karo subxaana wa tacaala. Taa waa qodob. Waxaa ii soo hodhay aakharo. Aakharo yaa arki doona Rabbi? Culummadu ahli sunna qaar waxay leeyihiin gaal iyo muslim way arki karaan. Qaar waxay leeyihiin mu'miniinta iyo munaafiqiinta arki doona, muslim iyo munaafiq. Qaar waxay leeyihiin maya, mu'miniinta basaa arkaya. Mu'min iyo munaafiq, gaal iyo muslimba way arki waa la yidhi. Mu'min iyo munaafiqna way arkayaana waa la yidhi. Maya, mu'miniinta basa arkina waa la yidhi. Khilaafka noocaasoo kalaa dhib male bayna ahli salaf wa bayna ahli sunna waljamaaca. Mu'miniinta arki doona, min jihati alculuwina way ka arki doonaan. Dad badan baa diiday ru'yatullah, in Rabbi la arki doono dad baa diiday, laakiin muctaqadka ahlisunna waljamaaca waa noocan: way arki doonaan, mu'miniinta arkaya, min jihati alculuwi bayna ka arkayaan, idraagna kuma samaynayaan, qaabkay u arkayaanna uu Alle u soo degayo isu tusayana kayfiyadeeda ma naqaano. Intaasi waa inaan Ilaahay ugu dhowaanayno subxaana wa tacaala. Inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamari laa tudaamuuna fii ru'yatih, fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Huma qara. Inta dambana salaadaha waajibnimadooda iyo fadligooda ayuu noo tilmaamayaa Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka 84aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: baayactu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam cala iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa wannusxi likulli muslim. Jaabir bni Cabdiljariir ibni Cabdillaahi Albajali, xadiidkan Bukhaari Muslim baa warinaya min xadiidi Jariir bni Cabdillahi Albajali. Wuxuu leeyahay Jariir: baayactu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan ballan kula galay oo aan kula mubaayacooday calaa iqaami asalaa, salaada toosinteeda, wa iitaa'i zakaa, zakada bixinteeda, iyo wannusxi likulli muslim, iyo inaan qof kasta oo muslima aan u nasteexeeyo ayaan ballan kula galay, ayuu nabigu yidhi sala allahu, ayuu yidhi Jariir bin Cabdillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Baayactu rasuula allahi calaa iqaami asalaah wa iitaa'i zakaah wannusxi likulli muslim. Bal markuu Jariir nabiga la mubaayacoonayey ee islaamka uu soo gelayey ayuu nabigu gacanta ka laabtay. Markaasuu gacan wuu soo taagay, wuu u soo fidin waayey saddex jeer. Markaasuu igula mubaayaco inaad qof walba u nasteexaynayso oo muslima. Saa daraaddeed maalintii Muqiire inuu Shucba uu dhintay waa kii khudbada dheer aqriyay Jariir bin Cabdillaah, asagoo le nabiga i amray ee nabigaan kula mubaayacooday inaan u nasteexeeyo qof kasta oo muslim ah. Nasteexadu marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa salaada in la toosiyo qiimaha ay leedahay, zakada in la toosiyo, in la bixiyo qiimaha ay leedahay, iyo labaduba inay laba isla socota oo kala hadhaya inaynan ahayn. Qur'aankana saasuu Alle ku xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka iqaamati asalaa waxaad ku arkaysaa iyadoo zakada lagu xidhayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala akthar min aayaadkiisa ayuu ku sheegay iqaami salaa, kadibna zakadana waa raaciyay Alla subxaanahu wa tacaala. Waana miduu Abubakar lahaa: wallahi man faraqa bayna asalaati waazakaati laqaataltuhum. Wallahi qofka salaad iyo zake kala saara waan la dagaalami, waa ku u lahaa Abubakar radia allahu tacaala canhu. Naseexadu waa diin, addiinu nasiixa ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Waana waxa maanta lala yahay, yacni dadku inay isu nasteexeeyaan oy wanaagga isu sheegaan oy isu turaan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalamna wuu amray oo waaba kanba wanusxi likulli muslim, saxaabadiisu ku tarbiyaynaya in qof kasta oo muslima ay mataqaanaa iikan loo nasteexeeyo. Xadiidka 85aad, Can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bni Qays Alyamani qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina hadihi annaara inamaa hiya caduwun lakum, faإida nimtum faatfi'uu cankum. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina hadihi annaara, nabig wuxuu yidhi, dabkan aad arkaysaan, dabkan aad shidanaysaan eed arkaysaan, innamaa hiya caduwun lakum, cadow bay idiin tahayo. Yacni dabkani hadduu holco, yani meel uu dhaafayo male, alratb walyaabis waa gubaya. Haddaba fa idaa nimtum, haddii aad seexataan, fa atfi'uuhaa cankum, xaggiinna ka damiya, nalka damiya ayuu nabigu leeyahay sala alla alay wasalam. Korontada damiya ayuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Dabka iska damiya, maxaa yeele aamin ma tihiin. Weliba baalka jiirka la yidhaahdo khatartiisuu leeyahay, intuu soo kaco oo fiilo yar ku xidho oo godkiisa galo ayuu saa u dhufanayaa, saasuu u dhufanayaa. Saa daraaddeed nabig wuxuu yidhi: ina haadihi annaara inamaa hiya caduwun lakum, faidaa nimtum fa atfi'uuhaa cankum, iska damiya ayuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waa la iska moosaa biyaha, yacni intuusan dhib dhicin baa laga dadaalaa inta awooda. Laakiin idaa jaa'a alqadaru camiya albasar, qadar hadduu yimaado laakiin indha ma shaqaynayaan. Xadiidka 86aad, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa, muttafaqun calayh. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: almu'minu lilmu'min, mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay xagga isgarabtaagga iyo caawinta iyo xagga hiil iyo hoo marka laga eego, kalbunyaani, sida dhis oo kale, yashuddu uu xoojinayo dhistu, bacduhu qaarkii, bacdan qaarka kale. Yacni bunyaanku ama dhistu yashuddu bacduhu bacdaa, qaarba qaarka kale ayuu xoojinaya ayuu nabigu yidhi sala allah alay slam. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xuquuqda ay mu'miniintu isku leeyihiin ee alle uu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu ayagaa walaalo ah. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Ilaahay waa mid kale subxaanahu jala wacala: lima taquuluuna ma laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Sidii ma taqaannaa dhismo yani la adkeeyey oo laysku dhisay oo jeejuur laysdul saaray ayuu nabi alla ku tilmaamaya subxaanah wa tacaala mu'miniinta. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Waa ka xadiid kale nabigu ku lahaa sala allahu aleyh wasalam. Nabigu xadiidkaa waa kii ku lahaa: man faraja can muslimin kurbatan min kurabi addunya faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qof muslima qofka kurbe ka fayda oo adduunyada kurubaadkeeda ka mida, qiyaamo ayuu Ilaahay kurbooyin kale ka faydaa subxaanahu jala wacala. Waayo nabi sal ly slam wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa muslimiintu walaalnimadooda ayuu xadiidka tilmaamayaa. Xadiidka 87aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha layumlii lildaalim xata ida akhadahu lam yuflithu. Huma qaala huma qara'a: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Xadiidka muttafaqun calayhi. Inta dambe waa aayad. Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: ina Allaha ale la yumli, alla waa u seeta dheereeyaa, siduu alla yidhi: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ilahay aayado badan buu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Darnii waman khalaqtu waxiida, waa midka alle subxaanahu wa tacaala. Numaticuhum qaliila huma nadaruhum ilaa cadaabin ghaliid, yacni waanu u raaxaynaynaa xoogaa yar, waa midka alle subxaanahu wa tacaala. Qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, bal iska raaxaysta wax yar, gebagabada xaalkiinu waa naar. Waxaasoo dhan yani in Allaha, Ilaahay subxaana wa tacala waa midka lahaa: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimu, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ka Ilahay baa dibdhigaya subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay la yumlii, waa u sugaa oo waa u seeta dheereeya, lildaalimi, xadgudub badana, ninka daalimka ahe xadgudba Ilaahay waa u seeta dheereeyaa gaalka. Xataa idaa akhadahu, alla markuu qabto, lam yuflitu, alla ma sii daayo, kama fakado wey. Yacni markuu qabto kama baxsado alle subxaana wa tacaala, daba alle ma sii daaye, waa qabtaa. Kadib buu wuxuu yidhi, haddaa rabtaan waxaad aqridaan aayadda alle yidhi: wakadalika, sidaas ayuu akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ahaatay, idaa akhada alquraa wa hiya daalima. Haddii uu mataqaanaa qaryo iyo dad meel deggan oo dhaalimiina haddii uu alla doono inuu qabto, saasuu alla u qabtaa. Ina akhdahu, alle qabashadiisu, aliimun, waa mid daran oo shadiidun, adag oo daran oo xanuun badan ayuu alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan wuxuu alla noogu nabigu noogu tilmaamayaa calayhi asalaatu wassalaam daalimka in loo seeta dheeraynayo, daalimka alla inuusan hilmaansanayn subxaanahu wa tacaala. Qofka daalimka ee xadgudubka badan inuusan alla uusan hilmaansanayn buu alla noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Goorta caafimaad uu alla ku siiyo macnaheedu maaha inaan lagu ogeyne caafimaadka si xun aad u isticmaasho, caafimaadka Ilaahay ugu cibaaday subxaanahu wa tacaala iyo waxa la midka oo dhan. Xadiidka 88aad, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: ina Allaha caza wajal yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u annahaar, wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u alleyl xataa tatluca ashamsu min magribiha. Rawaahu Muslim. Waa xadiid alquds. In Allaha caza wajal, alla sarreeye haalib noqoy, yabsutu, waa fidiyaa alle, yaddahu, gacantiisa, bileyli, habeenkii buu fidiyaa. Yadda saasaa u rumaynaynaa. Liyatuuba, si uu ugu soo laabto, musii'u nahaari, midkii maalintii xumaanta sameeye ee maalintii gefay, si uu alla ugu soo laabto ayuu alle habeenkii gacanta fidiyaa subxaanah. Wa yabsutu yadahu binnahaar, Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisa maalintii buu fidiyaa, liyatuuba musii'u lleyl, qofka maalin habeenkii gefka sameeyey si uu jaaniska u helo oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala oga toobad aqbalo. Xataa tatluca ashamsu min magribiha, intay soconaysaa ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso meesha ay hadda u dhacdo. Xadiidka Muslim baa weri. Xadiidkani raxmadda Ilaahay ballaarnideeda, waasacnimadeeda iyo naxariista Ilaahay iyo Ilaahay addoommada wanaagga uu la doonay ayuu noo tilmaamayaa, laakiin annaga ayaa madax adag. Xadiidulqudsi kale Ilaahay waa midkii lahaa: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ya cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Ilahay waa kii lahaa: idinku waa dembaabaysaan, aniguna mar walbaba waan idiin dhaafayaa buu alla leeyahay subxaana wa tacaala. In Allaha caza wajalla yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar, wa yabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min magribiha. Xadiidka waxaa laga qaadan towbaddu inay furan tahay ilaa ay qoraxdu meeshay hadda ay ka soo baxdo ay u dhacdo ama ay ka soo gaadho halkaa dhuunta ah, sida laga faa'iidaysanayo aayado Qur'aan iyo axaadiis saxiixa oo nabigu noo sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Xadiidka 89aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam: kufu lcaani wa atcimu aljaa'ica wa cuudu lmariid. Rawaahu Lbukhaari. Nabigu wuxuu lehy sal ly slam: kufu lcaani, soo furta buu nabigu lehy sal ly salam. Kufu, war soo furta, alcaani, asiirka, midkay gaaladu qafaalatay ee Guantanamo iyo sijni Abuqurayb iyo sujuuntaasoo dhan ku jira, soo furta yuu nabigu lehy sala allahu alay wasalam. Muslimiintu waajib waxaa ku ah intuu nin asiira xidhan yahay inay u socdaan oo gaalo ay haystaan, inay u socdaanaan sidii lagu soo furi lahaa. Kufulcaani, yacnii soo furta ee maxaa la yidhaahdaa dadka asiiriinta ee la qafaashay. Wa atcimu aljaa'ica, midka baahanna quudiya. Wa cuudu lmariida, Midka xanuunsanna soo booqda. Xadiidku xadiid yar gaaban xagga qoraalka, laakiin macnihiisu aad u ballaaran yahay. Saad arkaysaanba kufulcaani, yacni muslimiinta waxaa waajib ku abaanu nidhi ee in la soo furto muslimiinta ay gaaladu haystaan, dariiq kastaba ha loo mare. Marka waa arrin cajiib oo walaalnimada islaamka tilmaami. Midda labaad, wa atcimu aljaa'ica, kuwa gaajaysanna quudiya, si ay muslimiintu u noqdaan dad isla socda oo iska danqada. Wa cuudu lmariid, midka jirana soo booqda buu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Xadiid gaaban macnihiisu, lafdigiisu, laakiin macnihiisu aad iyo aad u ballaadhan yahay. Xadiidka 90aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Idaa marida alcabdu, xadiidka waxaa wariyey Bukhaari, kii horena Bukhaari. Idaa marida alcabdu, addoonku haddii uu xanuunsado, aw saafara ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa qofkani, mithlu maa kaana yacmalu, wuxuu samayn jiray wax la ajira, muqiiman saxiixan. Mithlu maa kaana yacmalu muqiiman, markuu muqiimka ahaa ee uu gurigiisa joogay wuxuu samayn jiray wax la eg oo ajira, saxiixan, mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, goortuu caafimaadka qabay ee uu cibaadaysan jiray, goorta uu gurigiisa joogay ee uu cibaadaysan jiray, ajirkii loo qori jiray ajir la eg baa loo qori mar hadduu xanuunsaday ama uu safro. Naxariista Ilaahay bay daliil u tahay. Waxay daliil xadiidkan u yahay qofka ka faa'iidaysta kuna bixiya caafimaadkiisa iyo markuu gurigiisa jooga cibaadatullaahi wa taacatullaahi qofka ku bixiya, goorta uu mashquulo, mashquul caadi ah, ama uuba xanuunsado oo qadar ku yimaada, ajirkii loo qori jiray mid la eg baa loo qoraa. Mafhuumulmukhaalaf waxaa laga fahmayaa qofka markuu caafimaadka qabay aan cibaadaysanaynin, markuu gurigiisa joogoo muqiimka yahayna aan cibaadaysan jirin, goorta uu mashquulo ama uu xanuunsado inaan waxba loo qoraynin. Idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Xadiidka 91aad, can Abi Darin radia allahu canh annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa yarmii rajulun rajulan bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtaddat calayh in lam yakun saaxibuhu kadalika. Rawaahu lbukhaari. Abi Dar wuxuu leehy annahu samica annabiya sala allahu alay wasalam yaquul, nabiguu ka maqlay oo dhahaya: laa yarmii, yuusan tuurin ama yuusan ganin, rajulu nin, rajulan nin kale, dumarna way ku jiraan, min baabi tagliib, bilfusuuqi, xumaan yuusan ku tuurin, qofna qofka kale xumaan yuusan ku tuurin, faasiq baa tahay yuusan dhihin. Walaa yarmiihi bilkufri, gaalnimona yuusan ku tuurin oo yaa kaafir yuusan dhihin, kaafir baa tahay iyo murtad baa tahay. Masaa'il meel cidlaa iska istaagaya ma ahane. Ila irtaddat calayhi, wuxuu ka wadaa hadduu asagu saas yahayna, ila irtaddat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Hadduu qofku saas dhaho ama qof saas ma dhaho, fisqi iyo gaalnimo qof kuma tuuro, ila irtaddat calayhi, kii hadalkan yidhi bay ku soo laabataa, in lam yakun saaxibuhu kadalika. Ninka lagu tuuray hadduu sida lagu tilmaamay uusan ahayn, qofkii hadalkaa yidhi buu ku soo noqdaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa khutuurada carabku uu leeyahay, khutuurada tuhmadu ay leedahay, khutuurada hubsiin la'aantu ay leedahay ayay daliil u tahay. Zamankan la joogana aad bay u badan tahay qofku inuu iska yidhaahdo qof kale faasiq baa tahay ama mujrim baa tahay Ama murtad baa tahay ama gaal baa tahay. Asagoon garanaynin waxa ka dhalan kara oo mushkilada aan garanaynin, aad bay maanta u badantay. Taas baana fasahaad badan dhalinaysa. Taasi macnaheedu ma aha qofku inuusan gaaloobi karin. Qofka waa ridoobi karaa, waa gaaloobi karaa, asagoo muslima buu riddo ku dhici karaa, ama hadal iyo ficil ama ictiqaad baa lagu gaaloobaa. Laakiin yaa iska leh xukunkan? Yaa iska leh? Ma shay furan ba oo nin walba u furanoo wuxuu doono iska samaynayo? Laa, qof walba ooma furno. Waxaa jira wax la yidhaahdo marka koowaad, marka wax la gaalaysiinayo, waxaan leenahay gaalaysiintu horta waa xaq Ilaahay iyo rasuulkiisu ay leeyihiin. Bimacnaa Qur'aanka iyo sunnada nabiga ayaa lagu sheegay oo waa shay nusuus leh inuu qofku gaaloobi karo, xugunna ka dhalanayo. Shay cusub ma ahne, waa shay diinteennu ay sheegtay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leenahay farqun bayna alqawli wa qaa'ilihi. Marar badan qowlka iyo qaa'ilkiisa ma kala laazimaan, oo waxaa laga yaabaa qofkan hadal uu yidhi inuusan ku gaaloobin. Oo maxaa jira? Waxaa jira waxa la yidhaha taxqiiqu shuruud wa intifaa'u almawaanic. Qofkan shuruud laga doonaya in laga helo iyo shuruud laga rabo in laga waayo, laga doonayo inaan laga helin, labadaas waxaa la yidhahdaa taxqiiqu shuruud wa intifaa'u almawaanic. Oo marka la soo aruuriyo lagu dhihi karo qofkani asaga qaasid miyuu ahaa, caalim miyuu waxaan u ahaayo, cilmi miyuu u lahaa, ma qasad buu u sameeyey mise khata iyo gef bay ooga dhacday, ma mu'awil buu ahaayo ma waxbuu ta'wiishan jiray, ma gaadhay dacwada iyo diinta iyo nasku ma gaadhay, makruuh miyuu ahaayo ikraah miyaan u jeedaa miyaa la qasbay. Waxaasoo dhan waa masaa'il la xidhiidha taxqiiqu khata miyuu ku dhacay mise wuu ola qastay, taxqiiqu shuruuti wa intifaa'u almawaanic. Waa masalo u baahan in la baadho. Midda saddexaad waxaan ayadana leenahay takfiirku wuxuu leeyahay waxa la yidhahda takfiir mutlaq iyo waxa la yidhahda takfiir maxaa la muqayad, ama caam iyo khaas u bixi, ama mutlaq iyo muqayad u bixi, ama waxaaba dhahdaa maxaa la yidhaha ii keen magacyada ay culammada caqiidada u sheegaan oo ay dhahaan maxaa la yidhahdaa takfiir caama iyo takfiir khaas ah. Waa maxay takfiirka caamka ah? Kullu man waqaca fi lkufri, qof kasta oo masale gaalnimo ah ku dhaca horta masalada wuu qaadanayaa. Kow, mas'alada wuu qaadanayaa qof kasta oo gaalnimo ku dhaca. Laakiin sida aan sheegnay, qof walba oo gaalnimo ku dhaca kama dhalanayso inuu ku gaaloobaya haddana, oo waxay u baahan tahay taxqiiqu shuruud wa intifaa'i almawaanic. Marka masaa'ilka waa masaa'il muhiima, oo waxaan leenahay alaa lacnatullahi cala aldaalimiin waa caam, lacana allahu alwaasila walmustawsila walwaashima walmustawshima waa caam. Laakiin markaad aragto gabarh time qaawan keligeed ma lacnadi kartaa? Laa. Maxaa yeele waxay u baahan tahay taxqiiqu shuruud wa intifaa'i almawaanic. Masaa'il badan baa ku tacalluqa marka mas'aladan, marka yaan lagu degdegin biidni illahi caza wajal. Midda kale, yaa iskale ehelkeeda ha loo daayo, ehel khaas ah baa leh, dad khaasa buu Ilaahay ku kallifay. Sideedana waaba mas'ale ijtihaadi ah. Dad baa u maleeyay inay mas'ale qadciyaadka inay ku jirteen, waaba mas'ale ijtihaadi oo nin sheekha qofu u arko, xugun uu u arko, inuu qof u arko inuu gaaloobay baan midka kale u ma taqaannaa uusan dhahaynin waa ma gaaloobin, uusan u arkaynin. Ficil uu kani u arko inuu ku gaaloobay ayuu kani u arkay inuu ku gaaloobay. Xujada oo loo arkay kan inay in lagu ogay buusan kana u arkayn. Marka waa iqaamatu alxuja iyo fahmu lxuja iyo waxaasoo dhan waa mawaadiic aad daruuri u ah in la fahmo. Marka waxaan leenahay yaan lagu degdegin dadka muslimiinta ah ee daliil la'aanta la gaalaysiinayo, yaan lagu degdegin. Qof muslim ah oo yaqiinan islaamnimadiisa la hubo lagagama saaro islaamka ilaa yaqiin kala ma ahane.
Yacni shaki lagagama saara diin, waa masale khatar ah, ilaa an taraw kufran bawaaxa, siduu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidi Abi Dar radi allahu canhu annahu samica nabi sal yaquul: laa yarmi rajulu rajulan bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtadad calayh. Ha ku bishaaraysta marka qofka laga keri waaya, dhaha anigaa kaarar qaybinaya, ha ku bishaaraysto warka Nabi Moxamed sal ly slam. Ina dad baa maanta laga keri la'yahay. War kelimadan ha ku degdegina, war kelimadan dad baa iska leh oo ehel baa iska leh. War kelimadan ka fiirsashay u baahan tahay, war kelimadan wakhti bay u baahan tahay, war kelimadan saad moodaysaan inay u fududdahay oo ma fududo. Dad baa laga keri waayey, dad baa laga keri waayey. Walaa yarmiihi bilkufri ila irtadad calayh. Ku bishaarayso marka adiguna maalin bay naftu kaa bixi oo qabri baa tegi oo qiyaamaa tegi oo rabbi baad hor istaagi doontaa subxaana wa tacaala. Qaybi marka aduu kaararka wasac. Waan ku celinayaa mar labaadee, ujeeddadu ma aha qofku inuusan gaaloobi karin. Qof baa gaaloobi karo oo nawaaqidulislaam ku dhici kara, laakiin shuruudo iyo mawaanic iyo nidaam iyo dad bay leedahay. Laakiin wax qof walba ummadoo dhan u furan ma aha. Masaladaan rabay inaan gaadho waa masaladaas wey. Laa yarmi rajulun rajulan bilfusuuq. Fusqigana waxaa weeye hebel waa faasiq, hebel waa mujrim, hebel waa kaafir, hebel waa murtad. Bal meeshayna geysa ha la arko. Saa daraaddeed arrinta ha laga fiirsado. Xataa nabigu yidhi sibaabu lmuslimi fusuuq, muslimka inaad caydo waaba faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, waa markuu nabigu laha sal alay wasalam. Masaa'ilkan khutuuradeeday markay leedahay aad ha laskaga jiro. Walaa yarmiihi bilkufr ila irtadad calayhi, asagay ku soo laaban, in lam yakun saaxibuhu kadalika, saaxiibkii hadduusan asagu sida ahayn. Xadiidka darsigeenna ugu dambeeya, xadiidka 92aad, can Abi Darin radia allahu canhu qaal: qiila lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam: ara'ayta alrajula yacmalu alcamala min alkhayri wayaxmaduhu annaasu calayh? Qaala: tilka caajilu bushra almu'min. Rawaahu Muslim. Abi Dar radia allahu tacala canhu wuxuu leehay: qiila lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa loo yidhi: ara'ayta alrajula, nin ka warran, nin ka warran, ninkaasoo yacmalu alcamala, camal buu samaynayaa, camal buu la imaanayaa, min alkhayri oo khayra, wayaxmaduhu annaasu calayhi, dadkuna way ku mahdinayaano way ku ammaanayaan wey. Nin baa khayr samaynaya, dadkuna way ku ammaanayaan, bal ka warran. Qaala calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: tilka taasi ammaanta ay dadku u soo jeedinayaan waa caajilu bushra almu'min, waa qofka mu'minka ah bishaaradiisa oo loo soo hormariyey. Goormo laakiin waa hadduusan ku kibraynin. Shardigaasaa ku xidhan, hadduusan qofku ku kibraynin. Laakiin hadduu ku kibrayo marka loo waxaasa samaysa uu sii bararayo, ma bannaana markaa. Laakiin waa nin asana mutawaadica oo garab jilicsan oo maxaa la yidhahdaa mar walba dhahaya: allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluuna wakfir lii, ilaahayow waxay dadku igu leeyihin ha ii qabanin. Maxaa yeele camalkani ikhlaas inuu ahaa iyo in kale Allah u taalla subxaana wa tacaala, laakiin dadka sida u muuqata wey. Ara'ayta alrajula yacmalu alcamala min alkhayri wayaxmaduhu annaasu calayhi? Qaala: tilka caajilu bushra almu'min. Rawaahu Muslim. Ilahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu dersigaa kooban uu nagu anfaco. Intaanu kaga kulmayno berri insha Allah iyo kitaabkeenna gebagabadiisa 100-ka xadiid ahaa, waxaa idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay. Wa jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wa barakaatu.